Soo dhawaada idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah kumanaan dhalinyarada yaryar ee gebi ahaanba imtixaanaadkii iskuulka ku dhacay dhowaana ku biray ciidamada federaalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba furmaha hore loo daabulay, kadibna gebi ahaanba isu dhibay xogaga mucaaradka, iyadoo ay ciidanka mucaaradka ee ka dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya ay soo bandhigeen da'yartii dalkaasi Itoobiya ee gebi ahaanba imtixaanaadka ku daadatay oo xoog lagu askareeyey, gebi ahaanna hadda gacanta u gashay xogaga Faano. Dagaalada xooggan ee ka soconaya dalkaasi Itoobiya ayaa weji kala yeeshay, iyadoo xogaga mucaaradku ay taageero weyn ka heleen dalalka Maraykanka iyo Masar, Eritrea, Sudan iyo dalal badan oo deeq lacageed soo gaadhsiiyey xogagaasi, iyadoo Faano ay ku hanjabtay gebi ahaanba inay qabsanayso xukunka dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay nin Soomaaliya u magacaabay wasiirka nabadda ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo bil gudaheed uu Abiy Axmed uu laba wasiir marayo gebi ahaanba wasiirka nabadda. Wasiirkii nabadda ee hore ee Itoobiya ayaa xabsiga ku jira, isagoo dhowaan sheegay inuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu gebi ahaanba diidan yahay nabadda dalka Itoobiya iyo xasilinta iyo sida loola hadla xisbiyada mucaaradka ama jamhadaha dagaalamaya, gebi ahaanna uu ra-iisul wasaaruhu yahay aabihii dagaalka iyo colaadda dalkaasi Itoobiya, loona baahan yahay Abiy Axmed inay si weyn loola xisaabtamo. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa qaadaya tallaabooyin culus, isagoo dalka dibaddiisa safar ku aaday. Ayuu Mustafa wuxuu sheegay in deegaanka Soomaalida ay taariikh lama ilaawaana ay u keeni doonaan, qorshaha xigana uu yahay in deegaanka Soomaalida gebi ahaanba kumanaan ciidamada deegaanka Soomaalida laga howlgeliyo, si gebi ahaanba colaadda Geeska Afrika ee la saadaalinayo inay gebi ahaanba si ayna u saameynin. Deegaanka Soomaalida ayaa dhibano u ah dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo gebi ahaanba madiqada isxulafaysiga iyo isbahaysyada waaweyn ee ka jira, iyadoo dhowaan khubaro military ay sheegtay inay allaanyayso waaweyn ay ama ay ka socdaan Geeska Afrika, xaalad foolkaanana ay qarxi doonto, gebi ahaana dalal badan la waayi doono, xaaladuna ay quwadaha waaweyn ay soo faraagelin doonaan. Sidoo kale militariga dalka Itoobiya ayaa weli wada duulaan aad u ballaadhan oo gebi ahaanba ka dhan ah ummadda Soomaaliyeed, iyadoo Itoobiya ay diyaarisay malaayiin ciidamaha oo lagu sheegay inay Itoobiya barwaaqo gaadhsiin doonaan ama gebi ahaanba xeebaha Soomaaliya ay ku haabsan doonaan, iyadoo dalka Itoobiya uu diyaargarowgii ugu dambeeyey wada. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa qayb libaaxla ka qaadanaya gebi ahaanba sida Itoobiya ay xeebaha Soomaaliya ku tegi lahayd. Dhanka iyo Jubbaland haddaan tagna, khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya maamulka Jubbaland ayaa cirkaas ku sii shareeraya, iyadoo marba marka ka dambaysa xaaladdu ay aada u sii adkaanayso. Axmed Madoobe oo madaxweynihii la doortay 25-ta bishan inuu ku guda jiro ayaa diyaarinaya siduu gebi ahaanba iskugu caleemasaari laha magaalada Kismaayo, iyadoo Kismaayo ay kusoo wajahan yihiin madaxda mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah xildhibaan heer federaala. Sidoo kaleeta ciidamada federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Jubbaland ayaa dhadhaaqyo ballaadhan wada, iyagoo ku hanjabay inay iska difaaci doonaan duulaanka uu Axmed Madoobe shaaciyey oo ku sheegay 15 beri kadib inay gebi ahaanba soo afjari doonaan hadday ciidamadaasi laga celin waayo gudaha Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa dadaal badan ugu jirta sidii ay gebi ahaanba ay iskugu keeni lahayd Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo colaad weyn ay ka dhex qaraxday. Axmed Madoobena uu soo arkay madaxweynaha rasmiga ee Jubbaland, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay u aqoonsan tahay madaxweynihii hore. Xaaladda ayaana aada u adag. Dowladaha Maraykanka iyo dalalka deeqbixiyaasha Soomaaliya ayaa la sheegaya inay si weyn usoo fargeliyeen, sheegeen inay dhammaan xiisada hoos loo dhigo, miiska wadahadalkana lagu soo laabto. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhawow. Ee waxaan tegaynaa dhanka iyo dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga ee dalka Itoobiya ay dagaalada culus ka soconayaan. Waxaa jira kumanaan dhalinyaro ah oo dhalinyaradii gebi ahaanba ku faylgarowday imtixaanaadkii iskuulka 12aad ee dalkaasi Itoobiya iyo kuwii jaamacadaha, oo dhowaan Abiy Axmed uu ku xareeyey kolejyo ama gebi ahaanba meelo ee ciidamada lagu tababaro oo si weyn tababar usoo qaatay ayaa loo daabulay furmaha hore dagaalka si ay Faano uga xoreeyaan gebi ahaanba deegaanada ay qabsadeen. Kadibna waxaa dhacay fashil weyn, iyagoo ciidamadii ay raxanraxaan u socdaan ama guruubyo badan ay yihiin ayay isu dhibeen Faano, waxaynana sheegeen inay hubka usoo qaateen iyo tababarka inay isbeddelka wax ka dhaliyaan. Xeryaha ciidanka markay gelayeenna uu qorshuhu ahaa inay dalka ay tareen ku dagaalamaan ay helaan.
Xaaladuna way adagtaha laleeyahay. Abiy Axmed halkaas dhabarjab weyn ayuu kala kulmay.
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya dhibaato badan ay wajahaysaa, dagaal aad u qaraar ayaana ka socda gudaha dalka Etoobiya. Jabhadda Faanana way soo xoogeysatay muddooyinkii lasoo dhaafay, laakiin ciidamadan dhalinyarada ah ee la qoray ee faraha badan ee tababarka soo dhamaystay, hubkana loo dhiibay, waa niman aan markooda horeba ku qanacsanayn, laakiin waxay doonayeen inay tababar ciidan ay helaan si ay markaas hadhow meesha raban uga baxaan. Marka xaaladda dalka Etoobiya mar mar ka dambeyso way sii huraysaa oo way sii gubanaysaa. Sababtan waxay tahay Abiy Axmed ayaa marka sida uu sheegaba wasiirka nabadda aan doonayn inay nabad ka dhacdo dalka Etoobiya. Dagaaladana waxaa sabab u ah dhaqan xumada oo Abiy Axmed dalka Etoobiya ku hayo. Cid u adkeysan karta ma jirto. Way ku qasbayeen jabadaha inay la dagaalamaan ama inay iska xoreeyaan ninkaasi dulmiga faraha badan ku hayo gobolka Amxaarada oo dagaalo iyo duqeymo aada isdaba jooga ka geysta muddooyinka lasoo dhaafay. Marka si walba ay noqoto, Abiy Axmed dagaal ma hurayo. Marna 2 sano dagaal wuxuu ku hayay Tigreega, haddana sanadii bar wuxuu ku hayay nimanka jabhadda Fano. Qolooyin kalena oo fara badanna way jiraan oo ayaguna isdagaali doonaan Abiy Axmed, maadaama uu yahay nin nabadeed uusan ahayno nin dagaal uu yahay. Markii hore uu soo gelayana dalka dadka wuu qalday, wuxuu iska dhigay nin nabadeed oo Eritrea iyo meelo badan oo saaxiibtinimo la samaystay iyo Soomaaliya oo markaas Farmaajo oo madaxweyne ka ahaa. Markii arrimahaas.
Marka Gooni, waxaad leedahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed isagaa aabihii colaadaha, isagay dalka Etoobiya uu ka degi la-yahay, sida uu sheegayba wasiirkii hore ee nabadda dalkaas Etoobiya.
Ha, waa sidaas. Sababtuna waxay tahay dee ninkan asagana hormud weyn. Hadda ninka markuu sheegay ciladiisa ama ceebihiisa wuu qabtay, xabsiguu geliyay. Marka waxaad dareemaysaa Etoobiya isku awood sheegasho iyo isboob iyo isdil iyo isdhac ayaa ka jiro. Taasna dee waa waxa curyaamiyey dalka Etoobiya, gaajada ka jirta oo sii fara badatay, colaadihii oo dhammaad lahayn, dadkii oo dhulgo iyo howlo kale markaasi ay ku dhaceen. Dhibaatada dalka Etoobiya ka jirto waa mid aan la sheegi karin. Qabiilaadkii oo la isku diray oo qowmiyad qowmiyad arki karta aysan jirin. Maalin walba waxaa lagu leeyahay waxbaa la dhacay, waxbaa la afduubtay, intaa wax laga dhacay, ardaya xiran, lacag madax furasha laga rabaa, askartiya mobailada boobayso oo baahi ay haysaa. Waxaasoo dhan markaa maqashid, waxaad dareemaysaa de in dalka Etoobiya uusan ahayn dal amni ah ama nabad ah. Hay-adihii dhammaana ka guuray, dhaqaalihii waa laga jartay, xaaladdu meel xun ay maraysaa. Imaaraadka Carabta keliya ayay ku nool yihiin Itoobiyaanku. Imaaraadka Carabtana dee marmar ay wax ku turaane, wax joogtaa ma siin karaan. Marka Abiy Axmed wuu wareeriyey dadkaas 120-ka milyan qaaba u maarayn wuu garan waayey, xukunkiina uu ku dhegan yahay. Nin ka liita dalka Etoobiya ma soo marin, waa nin isku hayn karin dadka. Waagi hore Etoobiya waxaa la jiray waa andinet waxa la dhaho, way midaysan tahay oo hal dhinac ayay kasoo wada jeedaan. Go-aanka Etoobiya lagu dhawaaqana oo lagu dhawaaqi jiray. Hadda laakiin Etoobiya inta raacsan Abiy Axmed markii afar loo qaybiyo, saddex meelood ma raacsano, hal meel ayaa laga yaaba in Abiy Axmed taageersan tahay iyo fikirkiisa. Marka xaalka masalan shidoo saas leeyahay.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale waxaa laleeyahay mucaaradka la dagaalamaya Abiy Axmed, sida ururada Axmaarada, sida Faana ugu tunka weynta iyo kuwa Oromaduba, dhammaantood saanad military bay heleen baa laleeyahay. Dalalka keenay yay u badan tahay?
Wadamada Eritrea iyo Masar ayaa inta badan iyo Sudan ayaa toos u siiyo saanada military jabhadda Fano, waxayna doonayaan in Abiy Axmed laga saaro xukunka oo laga soo afjaro. Sababtana waxay tahay dee qof oo heshiis leeyahay Abiy Axmed ma jiro. Wadamada dariska o dhan ayuu isku diray. Wuxuu leeyahay badahoodii qaar biyo xireenkii webiga Abay ayuu ku sameeyey Masar iyo nimanka la yidhaahdo qolooyin kale ee Sudan. Marka dhanka kalena Sudan waa isdagaalan, waxay leeyihin Masar inoo soo hoosaasinaysaa, wadada muslimiin oo isleh oo markaa xiriir leh. Qoladan kaleetana waxa Eritrea aragti dhulkooda rabaa inuu boobo, Soomaaliya dhulkooda inuu boobo rabaa. Waxaasoo dhan markaa fiirisid, Abiy Axmed waa colaad badan oo samaystay iyo cadowtooyo badan. Taas ayaana keenayso inuu fashil ku dambeeyo ama gebi ahaanba oo markaasi dalka Etoobiya ku fashilmo inuu hogaamiyo. Qaabka uga baxana Abiy Axmed mar dhow oo ka bixi doonaa gudaha dalka Etoobiya, saas leeyahay.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo dalka dibaddiisa ku maqan, gaar ahaan dalka Sweden, oo socdaalla ku maray dalal badan oo Skandinafiyaanka ah, ayaa waxa uu sheegay inay deegaanka Soomaalida, mar uu la hadlayay qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan dalkaasi Sweden, ayaa waxa uu sheegay inay gebi ahaanba deegaanka Soomaalidu uu dhibano u yahay dalalka isku haya gebi ahaanba madiqada, ma gaar ahaan biyaha isku haya dhanka iyo maaragtay Badda Cas ama Baabulmandab isku haya, inay deegaanka Soomaalidu ay u yihiin waddan mareen weyn, dhibaato weynna laga yaabo inay halkaasi ka dhacdo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inuu dalka Etoobiya tira ahaan uu gaadhay 125 milyan uu kusii dhow yahay. Dowladda Itoobiyana go-aanka ay qaadatay waa dowladda uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed inay tahay inay Etoobiya ay sanadadan ay hesho bad ayadu ay leedahay iyo berri isku xidhan oo gebi ahaanba aan laga kirayn karin, intaa in ka badanna ayna sii daawan karin baa layidhi inay makhraati ama daawadayaal ay ka noqoto badda dhinaceeda ka socda. Etoobiya oo go-aankaasi qaadatay laba daran mid doonana ay tahay.
Inay dagaal gasho oo gebi ahaanba dagaalkaas intay ku jabto ama ay ku fashilanto xaaladeedu ay weji kala gasho, iyo inay Itoobiya dagaal intay gasho ay xoog wax ku qaadato, gebi ahaanna ay geli doonto dagaal aada u xoogan oo isbahaysyada waaweyn ee Soomaaliya heshiiska la galay sida dalalka Masar, Sudan iyo Eritrea oo ku dhawaaqay inay gebi ahaanba ay difaaci doonaan dalka aandhaho ay difaaci doonaan dalka Soomaaliya ama ay ka garab dagaalami doonaan. Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo aada u tiro badan oo gebi ahaanba ilaalin doona ammaanka deegaanka Soomaalida, ammaankaas oo lagu sheegay inay gebi ahaanba ciidamadaasi noqon doonaan kuwo xuduudaha deegaanka Soomaalida suga, gebi ahaana ayna dhici karin inay kasoo tallaabaan dagaalyahano ee maaragtay halkaasi isku hardiya. Dowladda deegaanka Soomaaliduna ay kumanaan ciidamaha haysato. Mustafa ayaa dhaliilo waayadii ugu dambeysay dadku ay usoo jeedinayeen oo sheegayeen in ciidankii deegaanka Soomaalidu ay kala huleeleen, deegaanka Soomaaliduna uu difaac ciidan haysanin, loona baahan yahay inay arrintaasi wadatashi weyn laga gala ama deegaanka Soomaalidu uu xoogga saara sidii khatarahan waaweyn shacabka deegaanka looga badbaadin lahaa. Ayaa waxa uu sheegay inay deegaanka Soomaalidu ciidan ku filan uu haysto, shacabka deegaanka Soomaalida tiradiisa marka la fiiriyo iyo tababarayaasha ay haystaan iyo dagaalyahanada ciidan ahaan ugu diiwaangelsan ee saacad kasta la heli karo, inuu deegaanka Soomaalidu ayna baahi ciidan haynin. Hadday dhanka qoomiyadaha Itoobiya ay noqotana ay iskaga filan yihiin, hadday xaalad kale soo wajahdana inay deegaankooda ay ilaashanayaan, Soomaalida deegaankuna ayna cidna cadowtinimo u haynin, hardanka socdana uun mid ayaga u yaalla ahayn. Inkastoo laleeyahay Itoobiya wixii kusoo dhaca deegaanka Soomaalida ayuu ku dhici doonaa, maadaama deegaanka Soomaalidu 1800 oo kilomitir ka badan uu xuduud la leeyahay dalka Soomaaliya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada dalka Itoobiya ayaa weli diyaar garow iyo dhadhaaq aada u ballaadhan wada oo ay ku galayaan gudaha Soomaaliya, iyadoo ay xoguhu sheegayaan dhanka iyo Awdal iyo gebi ahaanba deegaanada gobolka Faafan iyo gobolka Jarar ee Somaliland xuduudka ay kala wadaagaan inay ciidamo badan oo Itoobiyana ay dhadhaaqayo howlgalla buuxa ay ka wadaan. Dowladda Itoobiya ayaa diyaarinaysa duulaan aan la sheegin wakhtiga uu dhacayo, inkastoo Itoobiya ay ka dhowr sugaysa baa layidhi madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro goorta uu gebi ahaanba xukunka uu la wareego ama kulanka ugu horreeya inuu ka iman doono Addis Ababa si loo dhaqangeliyo heshiiskii 1dii January ama heshiiskii loogu magacdaray MOU da ee Somaliland iyo ay galeen dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa diyaar garowga ay wadda ku sheegtay inuu yahay mid midho dhali doona, cid kastoo hor istaagtana gebi ahaanba ay dagaal ka xigaan, iyadoo dowladaha Soomaaliya Itoobiya ay gebi ahaanba ay isku ballansadeen qorshaha Itoobiya ay ku doonaysa inay baddaasi ku tagto, ay Soomaaliyana iskaga ay ka jawaabi doonto tallaabada ay qaaday Itoobiya. Iyo haddana gudaha Itoobiya si weyn looga dareemayaa diyaar garowga ciidan ee halkaasi ka soconaya ama Itoobiya ay ku doonayso inay badda ay ku gaadho. Dhanka iyo Jubbaland haddaan tagno, magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland xaalad aada u adag ayaa ka taagan iyo diyaar garow dhinacyo badan leh. Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay inay 15 beri ay kusoo afjari doonaan ciidanka dowladda. Saaxiibkay Gooni ayaan kusoo dhaway. Gooniow, ee Axmed Madoobe muxuu yidhi?
Axmedow wuxuu sheegay shalay mar uu ka hadlayay masaajid ku yaalla magaalada Kismaayo inuu soo afjari doono ciidamada Soomaaliya soo gaaray Raas Kamboni. Wuxuu sheegay muddo 15 maalmood ama 2 isbuuc ah inuu u qaban doono si ay gebi ahaanba uga baxaan Raas Kamboni. Haddii ay ka bixi waayaanna ay noqon doonto arrin taariikh lama ilaabaan ah inuu ku dhigi doono ciidamada halkaas ku sugan. Marka xaaladdu uma sahlano Axmedoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda. Waxaa u dhexeeya ururka Al-Shabaab oo ayagu markaasi dhexda ku jiro 200 oo kilomitr oo Kismaayo iyo 288 kilomitr oo Kismaayo u jirta Raas Kambonina waxaa ku jira nimankaasi. Marka ma sahlano, xaaladdu faraha ayay ka baxday, dagaalna wuu dhici karaa waqti kasto, laakiin wuxuu leeyahay intaas ah anagu ma weerari doono wixii intaas ka dambeeya, laakiin waxay noqonaysaa inaan xoreyno Raas Kamboni. Qorshooyin badan oo jiraan, ciidamo Dhowley kasoo baxay ayaa la sheegay oo Raas Kamboni kor kasoo geli doono, kuwo kaloo gudaha dalka Kenya ku jiraa jiro ayagana dagaal qaadi doono aada u fara badan. Kismaayo kuwo kale kasoo bixi doono, dhankan iyo Buulo Xaajina ciidamaha ka imaan doono. Marka Axmedow naftigiisaa sheegay inuu jiidaha hore dagaalka tegi doono, laakiin inta labada asbuuc ka dhiman inuu markaa dulqaad siin u dulqaadan doono si ay uga baxaan gudaha dalka Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa Axmedoobe inuu rabo inuu shaaciyo caleemasaarkiisa, uunana ku casuumi doono cid kasta oo dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Dadka ugu horreeya ee Kismaayo iman doona waxaa la yidhi waxaa kamid ah Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo rag badan oo mucaarada iyo xildhibaana heer federaal kamid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa laga xusay. Marka arrintan ma laga yaabaa dowladda Soomaaliya inay hor istaagto ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madoobe?
Horta way hor istaagay oo wax iska caadiya, dhowr maro horena way dhacday, laakiin de haddii la hor istaago waddan kale aadayaan, waddankaas kasoo wareeganayaan, kadibna way iscaleema saarayaan. Marka waa waxyaabaha lagu yaqaano inta badan. Hadda kahorba way sameeyeen oo waqti Maxaa Cabdillahi Farmaajo waa la hor istaagay caleemasaarka Axmedoobe, waxaana aaday dad fara badan oo markaasi Siciidan uu ka mid yahay, Sheekh Shariif iyo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ay kamid ahaayeen, ayagoo markii elborka laga xanibay kadib u wareegsa dhanka Nairobi, kadibna Nairobi kasoo galay magaalada Kismaayo. Marka tii oo kalea dhici karto haddii lacala loo diidana inay tegi doonaan oo si ay ku tagaanba ay raadin doonaan ayay markaas u badan tahay, inkastoo Xasan Sheekh oo u badnayn inuu hadda elborada ka xanibo raggaasi oo culeys weyn in markaas mucaarad kala kulmi doono ayaa laga yaabaa, sidii aan markaas Farmaajo inuusan elborada xirnaa dhici karto.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa kii Nairobi joogay muddo dheer, wada hadal baa soconaya, waa laisku marlayay. Maxay isku hayaan dowladda Kenya iyo Soomaaliya oo maxaa laga wada hadlayaa?
Wallahi horta arrinta Axmedow waa laga wada hadlaa. Xamse Cabdi Barrena dee waa nin markaas asagu doonayo in dowladda Kenya ay garab ku siiso Soomaaliya.
Kenya Axmedoobe matalaysaa?
Axmedoobay markaas Kenya matalaysaa, sababto Axmedoobe meesha ma joogo, laakiin wadahadalladu waxay ku qotomaan in ciidamada meesha laga qaado si xaaladda loo qaboojiyo, dowladda federaalka Soomaaliya Axmedoobe wadahadal loo dhexdhexaadin ah loogu qabto, ciidamadana laga celiyo. Dowladduna waxay leedahay maya, ciidamo ma celin karno. Axmedoobe haddii wadahadal ogol yahay hadda ha sheego wixii uu ogol yahay. Marka xaaladdu cirka ay jirtaa dee Soomaaliya iyo hadda maxaa la ciidamadeeda iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee maxaa hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamed Xamse Barre waxay doonayaan in xaaladda ay ku xaliyaan dagaal. Axmedowna wuxuu leeyahay dagaal hadday ku xalina ana dagaalan diyaar u ahay. Marka xaaladdu ma sahlano, meesha ku dambaysa sida waa ogaan doonaa hadduu leeyahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale xoguhu waxaay sheegayaan inay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay muddo ay shir albaabada u xidhan yihiin gebi ahaanba uu la yeeshay madaxa sirdoonka dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji iyo taliyaha guud ee militariga ee dalka Kenya. Labada nin ayaa si weyn waxaa la sheegay inay Xamse Cabdi Barre ay uga dhageysteen rabitaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo gebi ahaanba ciidamada ay halkaasi kusoo daabulayso. Xamse ayaa su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: waxaad sheegteen inaad u timaadeen inaad gebi ahaanba ciidamada AMISOM ee kuwa Kenya xeryaha ay ka bixi doonaan inaad la wareegtaan, aynana dagaalna u soconin, laakiin waxaan haynaa muuqaalo dagaal iyo colaad muujinaya. Waad leedihiin ciidankii Jubbaland baa isa soo dhiibay. Maxay tahay colaadda idinkii Jubbaland naga dhexaysa? Muxuu yahay dagaalka halkaasi ka soconaya iyo diyaar garowga ciidan? Recordingka ayaa wuxuu duubay baa la yidhi sargaal sare oo ciidamadaasi ka tirsan oo sheegay inay ku dagaalami doonaan Dhoobley ilaa Afmadow, dhulkaana ay qabsan doonaan. Sidoo kale su-aasha la weydiiyey waxaa ka mid ahayd: haddii ciidamo xeryo lagala wareegayo, soomale wada tashi qaran muddada ciidankaasi ay baxayaan, sida lagula kala wareegayo, ciidanka la keenayo, dowladda lagala wareegayo iyo deegaanka la keenayo in laga qaybgeliyo dadka jooga, iyo gebi ahaanba in maaragtay si nabdoon loola kalo muddana loo qabto, goormay ciidamada mandate lama gaarin waqti ay ku baxayeen? Wixii su-aalooyin aad u adag ayaa gebi ahaan baa la hordhigay baa la yidhi Xamse Cabdi Barre, iyadoo intaasoo dhan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu jawaab u waayey gebi ahaanna in uu sheego sida ay ku timid inay ciidamo lasoo daabulo iyadoon waxba la iska weydiinin, mandatekiina ay bil dhan ka hadhay, inaad dagaal wadaan iyo qalalaase argagixisada hadda halkaa joogtana in ay halkaas taageero weyn ka helayso maamulka Jubbaland ee colaadda idinka dhexaysa. Soo intaa in ka fudmayna ku xarsay ciidamada inuu soo daabulin, qorshayaal waaweyn baa loo soo jeediyay Xamse Cabdi Barre, waana waxyaabaha dheereeyay gebi ahaanba wadahadalka u dhexeeya isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya ama ay qaadatay muddada dheer in la wada hadlo, iyadoo laleeyahay dowladda Soomaaliya sidoo kale waxaa cadaadis saaraysa dowladda Maraykanka oo ku eedeysay inay gebi ahaanba Soomaaliya ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay wax walba inay xoog ku cadaysay iyo dagaal ay doonayso, iyadoo maamullo hubaysan oo badan oo ka aragti duwan ay jiraan, hawshaana aan loo baahnayn. Soomaaliyana gebi ahaanba horumarkeedii dhaqaalihii lagu bixinayay cunaqabatayntii laga qaaday meeshay dowladda Soomaaliya ay u jahaysay inayn hayn, iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda loogu baaqay inuu miiska ee wadahadalka uu si deg deg ah ugu soo laabto. Barnaamijkii shargaray meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeeni intaa ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.